Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa, sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay dardargeliyeen gulufka military ee ay ka wadaan bariga waddanka Ukraine, iyadoo dhul hornena laga qabsaday Ukraine. Waxaa ka mid ah magaalo Jimcihii uu tegey madaxweyne Zelenski oo isku soo sawiray ayay 24-kii saace lasoo dhaafay Ruushku gacanta ay ku dhegeen. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa xilli ay socdaan wadahadallo adag oo Ukraine la doonayo in lagu cadaadiyo laguna qanciyo inay aqbasho shuruudaha Ruushka. Durbaba waxa ay aqbashay in ay ka tanaasusho hamigeeda ku aadan kubiirista gaashaanbuurta NATO, arrinkaasi oo ahaa qodob ka mid ah qodobadii uu dalbanayay Putin in Ukraine faraha ay ka qaado. Gobollada laysku yidhaahdo Donbas ee ka kooban Donetsk iyo Luhansk ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida weyn isha loogu hayo, gaar ahaan in Ruushku uu la wareego gobolladaasi. Putin wuxuu taagan yahay, haddii aan la aqbalin iyo haddii kaleba, ujeeddooyin military ayaan ku hirgelin doonaa qorshayaasheenna aynu ka leenahay waddanka Ukraine. Laakiin su-aasha waxay dul taallaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku andacoonayay in 24 saac dagaalka kusoo gebagabayn karo, laakiin 12 bilood xafiiska uu joogo xaaladdu way ku adag tahay. Haddaba waxaynu eegaynaa maxay yihiin saddexa khiyaar ee horyaal madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee dagaalkan lagu soo afjari karo laguna qancin karo Putin dagaalka inuu joojiyo. Ukraine iminka sida muuqata waa gacan kugabad. Qabiir Carabta ka soo jeeda, gaar ahaan waddanka Masar, oo arrimahanay u dhuun doola ayaa warbixin dheer ka qoray, gaar ahaan saddexda qodob ee arrintan ku biyo shuban karto. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Qoraagan waa nin Masaari ah, magaciisana waxaa la yihahdaa Cabdulxafiid Al Sateri. Wuxuu leeyahay saddex khiyaar ayaa laga filayaa qorshaha Trump ee la xiriirta joojinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wuxuuna ku bilaabay ilaa iyo intii madaxweynaha Maraykanka ololihiisa doorashada uu ku jiray, waxa uu Trump ku celcelinayay in uu aad ugu rajo weyn yahay, ballana qaaday in dagaalka Ukraine uu kusoo afjari doono 24 saacadood gudahood haddii la doorto. Bayaankaasi ayaa waxa uu noqday mid xudun u ah doodiisa siyaasadeed, waxaana ka muuqatay inuu aaminsan yahay in uu marka la fiiriyo ganacsiga iyo khibradda uu leeyahay in uu heshiis gaari karo halkii diblomaasiyad dheer laysku hadlayn lahaa. Si kastoo ay tahay, kadib markii uu Aqalka Cad la wareegay oo madaxweyne uu noqday horaantii 2025-ka, doodiisii ayaa tartiib tartiib isu bedeshay. Ballankii uu qaaday oo ahaa inuu dagaalka kusoo afjarayo maalin gudaheed ayaa isu bedeshay hadafka inuu ahaa in lagu xaliyo dagaalka muddo 100 maalmooda. Kadibna hadalkii wuxuu isu bedelay in horumar laga sameeyo sidii xabajoojin loo sameyn lahaa halkii laga raadin lahaa xal degdega. March bisha la yiraahdo 2025-ka ayaa Trump si toosa waxa uu hoosta ka xariiqay in hadaladiisii hore ay ahaayeen kabadbadin, wuxuuna ku tilmaamay in uu aad iyo aad macluumaadkiisa u yaraa markii uu ka hadlayay dagaalka in uu u qabto 24 saacadood waqti kama dambaysa. Wuxuuna qirtay in xaqiiqada colaadda ay hadda noqotay mid aad u miliqsan, halkii markii uu doorashada ku jiray uu jeedinayay olole iyo halgudhabyo, haddana laakiin xaqiiqada dhabta ah ay tahay mid hortaalla.
Waa gartay. Maxaa isbedelay marka, Maxamed?
Fikirkiisa aas-aasiga ah waxa weeye wax weyn iskama bedelin, laakiin sidii lagu gaari lahaa xabajoojin deg deg ah iyo heshiis ballaaran ee dhexmara Ruushka iyo Ukraine ayaa dowladda Maraykanka waxay rabtay in ay soo rogto qorshayaal, iyada oo ku andacoonaysay in dagaalka iyo dhiigga daadanaya ay rabtay inay joojiso, hoosna u dhigto culayska saaran dadka canshuur bixiyaasha Maraykanka ah oo lacagta lagu barataaro Ukraine ay ka imaanayso. Wuxuuna ogolaaday in dowladda Maraykanka ay bartilmaameed ka dhigato istiraatiiji ahaan waddanka Shiinaha. Hase ahaatee, qaabkaasi Trump ayaa wuxuu isku haleynayey diblomaasiyad aan qaabkii la aqoon jira ahayn. Waxa uu magacaabay nin ganacsada ah.
Iyo nin aad ay saaxiib isugu dhow yihiin, Steve Witkoff, iyo wiilkuu sadig uu yahay, Jared Kushner, in ay wada xaajood la galaan dowladda Ruushka, lagana gudbo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, maadaama wadaxaajoodyada ay galayaan in muddo dheer qaadanayo hay-adahaasi dowliga ah. Waxayna muujinaysaa Trump inuu door bidayo heshiis diblomaasiyadeed halkii laga gaari lahaa in is-aaminaad wanaagsan iyo deg deg in uu gorgortan ku galo, halkii uu khabiiradii la adeegsan jiray ee hay-adaha dowliga ah ay muddo qaadanayso.
Waa gartay. Qorshaha markaa dhowr iyo labaatanka qodob ka kooban Trump uu ku doonayo dagaalkan in lagu soo afjaro, ilaa iyo hadda maxaa la gaaray dhanka diblomaasiyadda? Waynu ognahay dhankii dhulka Ruushku dardar buu ku socdaa.
Waxaa xudin u ahaa hindisaha madaxweyne Trump, waxaa lagu tilmaamay 28 qodob qorshe ka kooban oo dood weyn dhaliyey oo aad iyo aad la isugu qabqabsaday. Markay timaado xagga amniga, qorshahani waxa uu ku baaqayaa in si dhaqso ah oo wax ku ool ah xabajoojin loo gaaro, waxaana waxaa dabageli doona in la galo heshiis dagaalka lagu yareynayo ee dhex mara Ukraine, Ruushka iyo wadamada Yurub. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka dowladda Ruushka iyo Yurub inay wada xaajood yeeshaan looga golleeyahay in lagu xaliyo tobanaan sano siyaasaddii aan jihada iyo jihaha lahayn ee Yurub ee la xiriirtay arrimaheeda amniga, si cadna loo qeexo Ruushka in uu yahay saaxiib ama xuluf aas-aasi ah qaab kasta oo lagu heshiiyo mustaqbalka ah. Arrimahaasna waxay ka mid ahaayeen qodobada asaasiga ah ee madaxweyne Trump uu soo jeediyey.
Waaya, maxay marka tani ka macno tahay, Maxamed?
Xagga gobolka marka la fiiriyo, qorshahani wuxuu raadinayaa sidii loo xoojin lahaa ama loo adkeyn lahaa dhulka Ruushka uu xooga ku qabsaday, wuxuuna ugu baaqayaa qorshahani waddanka Ukraine in ay gobolka Donbas uga tanasusho waddanka Ruushka, oo ay ku jiraan deegaano weli gacanta uu waddanka Ukraine ku jira, halka la adkeynayo goobihii uu hore u qabsaday Ruushka oo uu qarameeyey, oo ay ku jirto jasiiradda Crimea. Taa beddelkeeda, Ukraine madax banaanideeda ayaa waxa ay noqon doontaa mid aanan si rasmiya loo xaqiijin, laakiin afka laga sheegay in aynan marnaba ku noqon doonin xuduudkii 1991-dii ee Ukraine loo aqoonsaday. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah hindisayaashan kamid ah dastuurka Ukraine ayaa waxa uu ka go-an in uu ka haro in uu ku biiro NATO. Taa beddelkeedana NATO ayaa iyada laftirkeeda waxay ballan qaadaysaa inayna isku ballaarin doonin bariga, ciidamana ayna geyn doonin Ukraine gudaheeda. Xoogagii loogu talagalay inay Yurub difaacaanna waxaa la geenayaa wadamada dariska, gaar ahaan Poland, halkaasoo reer galbeedka horeba agab military oo fara badan oo xoog leh u yaallay.
Waa gartay. Arrimahan waxaa kaloo ka mid ah qorshaha Trump dhowr labaatanka qodob ka kooban in ciidanka Ukraine tiradooda la dhimo. Dhinacaas inoo faahfaahiya waxa laga sheegayo.
Xagga militariga, qorshahan ayaa soo jeedinaya in tirada ciidanka Ukraine hoos loo dhigo oo la gaarsiiyo ilaa 600,000. Ciidanka Ukraine hadda waxaa lagu qiyaasayaa inuu ku dhow yahay 900,000. Tan waxay aad hoos u xadidaysaa in Ukraine ay awood u yeelato inay weerar qaado, waxaana Ruushka dib u xaqiijin loogu sameynaya Ukraine in aynan marnaba khatar muddada fog waddanka Ruushka ku noqon karin. Taa beddelkeeda, Ukraine ayaa waxay helaysaa waxyaabo badan oo faa'iidooyin ay ka mid tahay in la dardargeliyo oo ururka Midowga Yurub ay xubin ka noqoto, dhaqaale ahaana la taageero dib u dhiska dagaalka kadib ee waddanka Ukraine, oo Yurub iyo Maraykanka iyo saaxiibo kale oo aan magacooda la sheegin iska kaashadaan, iyo in la damaanad qaado oo dowladda Maraykanka damaanad qaado amnigeeda iyo wadamo kale oo xayn ah oo Maraykanka xulafala ah. Damaanad qaadkaasi Ayaa waxa uu ahaanaya mid looga jawaabayo haddii colaad cusub ay timaado, inkastoo farsamo ahaan qaabka loo jawaabi kale aanan la qeexin. Dhanka Ruushka markay timaado, qorshahani ayaa waxa uu Ruushka dib ugu soo celinayaa dhaqaalaha caalamka, waxaana qorshahani uu xusayaa in tartiib tartiib cunaqabataynta Ruushka looga qaadayo iyo inay suuragal tahay in dowladda Ruushka ay ku soo biirto ururka la yidhaahdo Kooxda Sideedda ah oo la ballaariyey, kaasoo heshiiskeeda la filayo. Hase ahaatee, dowladda Ruushka dhankeeda marka laga fiiriyo, waxay u taagan tahay inay fursad weyn helayso oo ay xayndaabkii iyo godoomintii xagga dhaqaalaha iyo xagga diblomaasiyadeed ay ka samato baxayso. Laakiin qodobadan oo dhan ayaa waxay u muuqdaan inay ka mid yihiin hindisaha uu Maraykanku soo jeediyey.